Liibaan wuxuu ka mid ahaa dadkii si toosa uga soo horjeeday qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Wuxuu ahaa ninkii soo qoray maalintii aynu dhammaanteen muraadilaac ahayn 25 August 2023, maalintii jabkii ciidankeena ku dhacay ee gobolka Sool ee magaalada Laascaanood iyo dhibaatadii weyneed ee nagu dhacday ee ilaa iyo hadda aynu kasoo waaqsan lanahay. Ninkii soo qoray buu ahaa. Waxay la mid tahay maalintii Mako laga xoreeyey gaalada. Reerkuna reer wasiiro u buka ma aha. Reerku waxay u bukaan qarannimadeenna iyo jiritaankeena Somaliland inay jirto baa muhiim inoo ah, oo reerku wuxuu ku suntan yahay difaaca qarannimada iyo jiritaanka Somaliland buu reerku ku suntan yahay. Uu kaga horeeya, uu kaga duwan yahay beelaha kale oo dhan. Marka sida hadda uu ku socdo iminka, ilaa iyo shalay waynu arkaynay Maraykankii oo Congress geeyey motion. Waxaan aaminsanahay ama MOU-gii ama wixii arrimaha dibaddu aan dee marka hore cabsida badan ka qabnay ay meesha ka baxday ilaa iyo hadda intaan ka aragnay. Marka madaxweynuhu beeshu waxay ku taageeraysaa oo aanu isku garab taagaynaa madaxweynuhu wax kasta oo qarannimadeenna iyo jiritaankeenna horseedaya. Of course waanu ku garab gelaynaa. Mid taageersan oo aan ka hadlayay oo ku difaacayay qarannimadeenna wuxuu ahaa mid aan kaga soo horjeeday cid kasta oo inaga soo horjeeda jiritaankeena iyo qarannimadeenna. Wuxuu ahaa difaaca qaranka, difaaca ciidamada iyo difaaca horumarkeena ayuu ahaa. Wax dembiya oo aan dalka ka galay haba yaraatee ma jirto. Dastuurkeenna waxa weeye wuxuu qorayaa in ay dembi tahay qofku hadduu kasoo horjeesto jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo absolutely aanan marnaba kasoo horjeesanin. Hadalladan kale ee ahaa beelaysnaa runtii muddadii u dambeysay oo dhan dee beelaha dadku aad iyo aad uga hadli jireen. Marka taana waxaana ahu nin beeshiisa mar walba dee ka difaacaya wixii qaladaadahee beel ahaan lagu sameeyo ama TV-ga loola soo fadhiisto ka difaacayu baan ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada waraysi kooban oon la yeelan doona afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Cawil Cilmi Rooble ayaa khadka taleefonka kaga jira magaalada London ee caasimadda waddanka UK. Cawil Cilmi Rooble, afhayeene, marka hore ee soo dhowow. Marka xigta, maanta waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay mudaharaad kaasi oo laga soo horjeedo celinta la xidhiidha inaanu dalka iman karin Liibaan Cadaala oo ka mid ah mucaaradka xadka ka tallaabay ee mucaaradnimadiisu xaddaafka ahayd ee qarannimada iyo waxyaalo badan aan u aaba yeelin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiwahaab oo wadala soo xidhiidhay, waxaad wax iga weydiisay Liibaan Xumatalis oo maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay ka joojiyeen inuu Hargeysa yimaado. Su-aashaadu saasay u dhigan tahay. Cabdow, waktigii ina dhaafay ee 7da sannadood ahayd, Liibaan wuxuu ka mid ahaa dadkii si toosa uga soo horjeeday qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Wuxuu ahaa ninkii soo qoray maalintii aynu dhammaanteen muraadilaac ahayn 25 August 2023, maalintii jabkii ciidankeena ku dhacay ee gobolka Sool ee magaalada Laascaanood iyo dhibaatadii weyneed ee nagu dhacday ee ilaa iyo hadda aynu kasoo waaqsan lanahay. Ninkii soo qoray buu ahaa. Waxay la mid tahay maalintii Mako laga xoreeyey gaalada. Liibaan wuxuu ahaa ninkii Xamar tegey ee tegey Garowe tegey ee kasoo horjeestay jiritaankeenna iyo qarannimadeenna. Marka waxa weeye absolutely maan filaynin Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maan filaynin, kamaan filaynin taa maanta inuu samaynayo. Laba qodob ayaa jira waan halkan aan doonaya kala saaro. Qodobka koowaad ee aan clipka waraysigaagii kan ka horreeyeyna ugu mahadnaqay wuxuu ahaa in aanay wasiiradiisii iyo xukuumadiisa ka soo dhex muuqanin nimankii 7da sannadood aan waxba noola hadhin ee runtii kala garan waayey Madaxweynaha iyo beeshu ka soo jeedo. Qodobkaa runtii waan ku farxay maalintii u horreysay aan arkay, manaan filaynin runtii. Anigu waxaan filayay Liibaan inuu ka mid noqon doono wasiiradiisa ugu xoogga waaweyn leh, ugu tunka waaweyn leh, inuu ka mid noqon doono. Cismaan Cumar Doolo inuu wasiiradiisa ka mid noqon doono. Rag badan oo kale oo runtii reerka dee fogeeyey oo beel ahaan nagu fogeeyey, beel ahaan nagula dagaalamay, beel ahaan aan waxba noo reebin ayaan ka filayay inuu ku soo dari doono dowladdiisa. Maalintii u horreysay ee uu xukuumaddiisa lagu magacaabay wasiiradiisa, aad iyo aad baan ugu farxay markaan ka dhex waayay raggii caynkaas ahaa. Waraysigan kii ka horreeyeyna waan ka idhi kelmaddaasoo waan uga mahadnaqay. Wasiirada uu beesha u magacaabay dad baa waxay u haystaan in ay reerku aad iyo aad ugu faraxsan yihiin. Madaxweynuhu wasiirada uu reerka u magacaabay waa saamigii reerku xaqa u lahaa ayuunbuu siiyey, wax dheeraada oo ay haystaan ma jirto. Micnahaygu ma aha in aanu la aamusannahay oo aanu isbeddelka faraha badan leh ee social mediahii ka dhacay ee ku saabsan beeshayda ma aha mid ay keentay wasiirada uu magacaabay ee uu beesha siiyey, ma aha. Waxaa kow ka ah oo aanu ku wada faraxsannahay oo aanan filaynin nimankii na fogeeyey, nacaayey dumarkii, raggii waxba degaan aan waxba noola hadhini in aanay ka soo dhex muuqanin xukuumaddiisii, xukuumadda uu soo magacaabay Cabdiraxmaan Ciro. Qodobka annagana aamusiyey runtii ee runtii shoogana nagu noqday ee aanu ku faraxnayna waa qodobkaa. Ma aha wasiirada, wasiirada waa saamigii reerku lahaa, saami qaybsigii reerku lahaa ayuunba, wax dheeraaday ma jiraan. Marka haddaan usoo noqdo qodobkii Liibana, Liibaan dadku way hadlaan oo dee intii aynu doorashada ku jiray iyo intii ololaha lagu jiray dee waa la wada hadlaayey oo hadallo badan waa jireen oo beel ahaan loo wada hadlaayey, hadallo qabiilad lagu wada hadlaayey baa jiray. Laakiin Liibaan wuxuu kaga duwanaa oo isagu uu kaga duwan yahay, Liibaan wuxuu ka soo horjeestay qarannimadeennii, wuxuu ka soo horjeestay jiritaankeenii, wuxuu ku faraxsanaa jabkii ciidankeenna 25 August oo aan ogahay dhammaanteen in aynu koomowad ku wada gallay oo dad ka mid ah xanuunadii ay ka qaadeen oo aan anugu ka mid ahay naxdintii maalintaa nagu dhacday ilaa ay hadda u qaataa dawooyin. Marka Liibaan ta uu kaga duwan yahay de waa ninkaa completely la dagaalamay jiritaankeenii iyo gooni istaaggeennii iyo qarannimadeennii kasoo horjeestay. Liibaan waxaa kaloo uu qayb ka yahay, dee Liibaan wuxuu muu qarsan jirin tiifiyada lacagta ka ururinayo, hubku iibinayo, dadku samaynayey. Yes, waxaasoo dhan baa jiray. Marka de waxa weeye waxaan leeyahay qodobkii labaad ee uu runtii aan ku hambalyaynayo Cabdiraxmaan Cirona maanta ayaan ka arkay. Marka waxa weeye waxaa halkaa ka soo muuqata xukuumadda cusub iyo Cabdiraxmaan Ciro fikraddii aynu ka haysanay iyo ilaa iyo hadda aynu ka aragnay, inkastoo muddadu ay aad u yar tahay, aynu ka aragnay ee ku saabsan beel ahaan ku saabsan, haddaan anuu magac beeleed ku hadlayo ku saabsanay, aad bay u kala fog tahay.
Cawilow, ma laga yaabaa in madaxweynaha cusub ee Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu arrintaasi uu sii wado oo arrintaa la xidhiidha difaacidda iyo in dadka qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda uu la tiigsado sharciga?
Cabdi, su-aal kale aad soo weydiisa oo ah sidan ku wadi doonaa baad u malaynaysaa madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Ciro? Madaxweynuhu wax dheeraada Habar Awal muu siinin. Marka u horeyso horta waxaan doonaya taa inaa ogaataan, madaxweynuhu saamigii reerku lahaa wax ka badan muu siinin. Reerkuna reer wasiiro ubuka ma aha.
Reerku waxay u bukaan qarannimadeenna iyo jiritaankeenna Somaliland inay jirto baa muhiim inoo ah, oo reerku wuxuu ku suntan yahay difaaca qarannimada iyo jiritaanka Somaliland buu reerku ku suntan yahay, uu kaga horeeya, uu kaga duwan yahay beelaha kale oo dhan. Marka sida hadda uu ku socdo iminka wasaaradeenii arrimaha dibadda, arrimaha dibadda yani ilaa iyo shalay waynu arkaynay Maraykankii oo Congresskii aqalkii geeyey motion. Waxaan aaminsanahay in aan ama MOU-gii ama wixii arrimaha dibaddu aan runtii aan dee markii hore cabsida badan ka qabnay ay meesha ka baxday ilaa iyo hadda intaan ka aragnay. Marka madaxweynuhu beeshu waxay ku taageeraysaa oo aanu isku garab taagaynaa madaxweynuhu wax kasta oo qarannimadeenna iyo jiritaankeenna horseedaya, of course waanu ku garab gelaynaa. Haddii uu ka baydho oo berito dee dariiq aan dariiqii ahayn uu marona, dee waxa weeye waxay noqonaysaa taas waa ka gooni weeyaan, oo markaa de waxa weye markaasaa laga hadli doona. Laakiin waxa weeye mar kasta madaxweyne wixii wanaagsan uu qabtana waanu sheegaynaa, wixii uu xumeeyana waanu ka hadlaynaa, absolutely. Marka waxaan u malaynayaa su-aasha inaan sidaa kaga jawaabaan malaynayaa.
Cawilo, adiga laftarkaagu inkastoo aad qarannimada Somaliland aanad wax ka soo horjeeda aanad odhan, haddana adiga laftarkaagu mucaarid ayaad ku ahayd Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xusbiga Wadaniba. Hadallo badanna waa tidhe, ma laga yaaba adiga laftarkaaga in arrintaa adiga laftarkaaga ay ku saamayso?
Haa Cabdow, su-aashaada ugu dambaysa soo weydiisay ee ku saabsan aniga iyo social media. Cabdow, anigu social media intii aan kusoo biiray, hadalka intii dambe ahayd afhayeenka aan dee lay doortay ba ahayd ayaan hadalkaygu yaro badnaa. Oo intii ololihii iyo intii ka horreysay ayuunbay ahayd. Marka hadalkaygu marnaba qarannimada iyo jiritaankeenna iyo ciidamadeenna iyo horumarkeena qarannimada Somaliland mar walba wuxuu ahaa mid taageersan oo aan ka hadlayay oo ku difaacayay qarannimadeenna. Wuxuu ahaa midaan kaga soo horjeedo oo aan kaga soo horjeeday cid kasta oo inaga soo horjeeda jiritaankeena iyo qarannimadeenna. Wuxuu ahaa difaaca qaranka, difaaca ciidamada iyo difaaca horumarkeena ayuu ahaa. Wax dembiya oo aan dalka ka galay haba yaraatee ma jirto. Dastuurkeenna waxa weeye wuxuu qorayaa in ay dembi tahay qofku hadduu kasoo horjeesto jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo absolutely aanan marnaba kasoo horjeesanin. Hadalladan kale ee ahaa beelaysnaa, runtii muddadii u dambeysay oo dhan dee beelaha dadku aad iyo aad uga hadli jireen. Marka taana waxaana ahu nin beeshiisa mar walba dee ka difaacaya wixii khaladaadahee beel ahaan lagu sameeyo ama TV-ga loola soo fadhiisto ka difaacayu baan ahaa. Waxaan ahaa oo qura ahaa hadalladeeda waxa ugu badnaa intii dambe maayarka caasimadda Hargeysa ee aan doortay anigu, taasoo isaguna aan un ahayd un ku kaga hadlayay inuu dee uun cabashadaa ay beesha oo dhami qabto aan la qabay uun, oo ahayd in ay una soo hor fadhiisto oo uu nala xisaabtamo ama aanu su'aalo weydiino oo su'aalaha uu nooga jawaabo, taasoo ilaa iyo imikana aan halkii taaganahay. Taana xaq baan ugu leeyahay. Marnaba maan hadalladeedu may ahayn wax qaranka ka soo jeeda, marnaba hadalladeedu may ahayn personal attack, marnaba hadalladeedu may dhaafin khadka cas, absolutely manay gaadhin. Marka u malayn maayo inaan anigu dee dembi dalka ka galay ama aan dembi ku jiro uma malaynayo. Runtii hadalladeeda inta badan adaa iga duubay, erey kastaan hadana wuu calaamadsan yahay. Marka Cabdi, waxaan malay su-aashaada inaan ka jawaabay, aan kusoo koobayana inaan ahayn inaan anigu aanan wax dembiya oo aan isleeyahay waad ka gashay dalka aanan jirin. Haddii dee loo haystana dee waan isdifaaci doonaa insha Allah. Oo waxaan nin diyaaru ah in wixii qalada ee uu dee galay ka jawaabo ayaan ahay. Marka waxaan umaleynaya su-aashaadan idinka jawaabay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Cawil Cilmi Rooble, afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, oo khadka taleefonka ugu warramaya Xogta Qarsoon.